الشبكة ضعيف شكله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa la yidhaahaa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Waxaa la yidhaahaa, maasha Allah, ummadda Soomaali salaam kashay laabta ka soo baxday baan ku salaamayaa. Waxaa la yidhahaa soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la yidhahaa insha Allah qadiyadan doonaya intaan ka hadlo, waxaana jeclay insha Allah qadiyadaha aan ka hadlayo in ay madaxda Soomaali ay gaadho. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin. Ilaahayna daa, ilaahayna xaafido. Yaa ceedceed baaba maanta jirta, maasha Allah. Yaa waxaa la yidhaahaa insha Allah anigu horta ilaa laba mawduuc, saddex mawduuc baan wataa. Mawduuca ugu horeysa waxa weeyaan insha Allah fikrad aan u soo jeedinayo ishaysiga islasugu haysto, waxaa la yidhaahaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Cusmaan, soo dhowow, soo dhowow, hay ka qaaday oo waxaa la yidhaahaa laleeyahay Khayri baa laga dhiibay motion. Insha Allah taa waxaan jeclahay inaan ra'yi ka dhiibto. Qodobka labaad waxa weeyaan, allahuma salli cala nabi, heshiiskii dhex galay Khaatumo State iyo Somaliland iyo caqabadaha markii dambe iminkaan aragno dhinaca YouTubeyada ka soo baxday. Taana insha Allah waxaan jeclahay ra'yigayga inta ka dhiibto iyo aan ugu dambeysiinaya insha Allah markaana waxaa la yidhaahaa arrimaha Gabooye ee waxaa la yidhaahaa ayaamaha socda iyo siday horumar u gaari lahaayeen. Horta waxaan jeclay insha Allah marka ugu horeysa inta ka hadlo waxaa la yidhaahaa baarlamaanka ummadda Soomaali. Waxaa la yidhaahaa taas oo la ogyahay, waxaa la leeyahay motion baa laga dhiibay ra-iisul wasaaraha, waxaa la yidhahaa Khayri. Waxyaabahana waxaa keenaya amba sababaya waxa weeyaan, anigoo arka shakhsi ahaan, horta waxa la wixii la qarsado qurun baa ku jira. Calaykum assalaam, soo dhawow Ismaaciil Saciid. Horta waxaa la yidhi waxa la qarsado qurun baa ku jira. Waxaa la yidhaahaa dhibta taalla, inaku waxaan nahay, haddaan inaku Soomaaliyan nahay amba dowladda federaaliga la sheegayo, waa dowlad dimuqraadiya. Dowladda dimuqraadiguna waxa weeyaan mar kastaba waa inay soo gudbisaa wixiioo live ah oo wixiioo la arkayo muuqaal ah wixii meesha yaalay. Waayo iminka waxaa dhex taalla dhibaato weyn shacabka iyo xukuumadda. Sax, waa garad baa tahay, Ilaahay ku daaya ama soo dhowow. Waxaa dhex yaalla ummadda Soomaali ee shacabkii iyo dowladdii, waxaa dhex taalla albaab. Niman xildhibaan isku sheegaya ayaa albaab intay soo xidhaan bay isla shirayaan, go'aanadii gaaraan bay gaarayaan, hadhowtole shacabkii waxay doonaan u sheegayaan, hadhowtole iyagii baa isqabsanaya. Meeshuu qalad ka socdo iyo meeshuu saxdu ka socoto cid ka og ma jirto. Maanta anigoo Facebookyada iska barbaaranaya ayaa gabar Soomaaliyada, Ilaahay daayo, ayaa fikrad fiican bay soo jeedisay. Waxaan jeclay insha Allah fikraddaana inta la wadaago oo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo Khayri loo gudbiyo, qofkii awoodi kara amba ay isku xiran yihiin. Taas oo gabadhaas waxay tiri saaka dhibta taalla, waxaa la yidhaahaa muushikan amba laga qadimo, waxaa weeyaan in aana loo soo duubo maanta muushinka laga shirayo, waa in aa shacabka Soomaali loo soo bandhigaa oo telefishinada lasoo dhexgeliyaa. Waxay xildhibaanada dacwoonaya ee ka dacwoonaya, waxaa la yidhahaa ra-iisul wasaaraha, intay soo bandhigaan oo jawaabtiisa inakoo shacab Soomaali ah aan maqalno live iyadoo ah wixii laga dacwoonayay isaga amba waxyaabahay nimankaasi ku haysteen ay mooshin ka soo dhiibeen, waa inay live ay ka timaadaan. Oo weliba ay shir baarlamaanka Soomaaligu qabto, waa in ummadda Soomaaliyeed live ahaan, haddaan dee dowlad dimuqraadiya la sheeganayo, federaali la sheeganayo, waxyaabaha la sheeganayo oo sheekada Soomaalinimo ee bebeenta la iska daayo. Intay 10 nin amba 100 nin amba 200 nin intay albaab iska soo xidhaan, waxay doonaan ay ka tashadaan, shacabkuna aanu waxba ka ogeyn. Dad baa la rafacayaa, dad baa la qaadaya, dad baa la erayaa, dad baa la keenaya, dad baa la saaraya. Sababta loo qaadayo, sababta loo keenayo oo dibadda loo saarayo la garan maayo. Marka maanta waxaan joognaa heer media. Haddaa maanta hal video oo WhatsApp iska daayay, waxaa la yidhaha Facebooka laga soo duubo, adduunka ilaa iyo aakhir dunya baa arkaysa. Marka anigu waxaan talin lahaa Farmaajo, waxaan ku oran lahaa.
Sanado ka hor adiga laftaada waa tii dhib laguu geystay, waa tii lagaa qaaday, waxaa la yidhaahaa waa tii markii dambe ilaa iyo meelo dowlado kale la shisheeyey inta la shiray aa lagu baacsaday. Marka maanta ninkan Khayri nafski mowqifkaagii berigii buu taagan yahay, ma garatay? Waa inay ummadda Soomaaliyeed aragtaa waxyaabaha ninkan lagu haysto, ay ummadda Soomaaliya loo soo gudbiyaa si ay kalsoonnimadu u soo noqoto shacabka iyo dowladda. Waayo dee waxaa la yidhaahaa lagu jiri maayo ilaa yowm iddiin. Waxaa la yidhaahaa wax la yidhaaho dad baa la qaaday, dad baa la soo celiyey, xildhibaanaa la qaaday, xildhibaanaa la soo celiyey, wasiira la. Waa inaan garanaa sababaha dadkan loo qaadayo oo dee ay xukuumaddani ay kalsoonimadii soo celisaa, hadday dee dimuqraadiya lagu sheegayo. Laakiin hadday dee meesha qabiil iska leeyahay dadka loo caddeeyo, ala yidhaha qabiiladaasaa meeshaas ka lehe, ummadaha kale Soomaalidu shaqama ku lahaa, waa umar anaka noo taalla. Waa xaqiiqa baan anu ka hadlayaa, waayo wixii la qarsado waa xumaanun bay ka dambaysaa. Marka anigu waxaan ku leeyahay Farmaajo, sheekadaasi aday hore kugu dhacday, waa tii lagaa baacsaday oo lagaa qaaday. Ilaahay baa ku soo celiyey, madaxweyne si sharaf leh kugu soo celiyey oo ummadda Soomaaliyeed intii yareedaa wax u qabatay way garatay. Ka Australia jooga, ka Maraykanka jooga, ka Soomaalina jooga, ka Puntland jooga, ka meel kastaba jooga, dadkao dhan oo Soomaali way ku helaysa. Marka waa in aan garanaa ninkan waxaa lagu haystaa, aan lala soo bandhigaa. Taa anigu waxaan horta kaga baxaya waa taata Farmaajo. Waa inaa kalsoonida ay soo noqotaa ummadda Soomaalida, shacabka iyo xukuumaddii. Dimuqraadinimada la sheegaya meesha ma aha qabiil ma iska laha saleeyada federaaliga amba dad gobol yaroo soo xidhxidhay ma iska laha. War dowladdana waxay dhexaysaa Soomaaliya o dhan bay dhexaysaa, waa inaa warka laga hayaa. Taasi waa qodobka koowaad, xaggaasaan insha Allah kaga baxayaa. Waxaana jeclay insha Allah Farmaajo ii gaarsiiyadii ya. Calaykum salaam Tani David, soo dhawow. Waxaa la yidhaahaa Cabdi Shiino Sacaw, soo dhawow adiguna insha Allah. Ismaaciil, soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saciid, anugu intaasna taa kaga baxayaa dowladda federaaliga. Waxaa la yidhaahaa horta waxaan doonaya insha Allah ka hadlo heshiiska dhex galay Somaliland iyo Puntland. Saraaxa aniga shakhsiyaan Cadnaan hadday tahay, dee waxaan ahay nin reer Burco baan ahay. Waxa nabad keenaya anigoo ku faraxsanahay, wixii shiqaaq keenayana waan ka hor imanayaa oo waa inaan ka hadlaa oo aan sheegaa. Waayo dee meeshan filimka ka socdo waa meel aan dego, anigoo aana xumaan u qabin. Anigu waan ogay anaka dhibaata way naga haysataa oo xukuumad waxna mana noo ogola, laakiin iyadoo saasana waa inaan wixii saxda ahaa, kii qaladka lahaana aan u sheegaa, kii waxaa la yidhaahaa aan u gudbiyaa waxa ra'yigayga shakhsi ahaan. Meel fiican bay sheekadu maraysaa maanta. Waa ti la ogyahay dhinaca Khaatimo weligeed dagaal baa ka socday, intaasoo dad baa dhintay. Maanta ummaddu waxay ku gaaraysaa horumar waa nabad. Wixii lagu heshiiyena ma aha in mar kastaba laisku qabsado oo waxaa la yidhaahaa hadduu nin go'aan gaaro nin kale. Weliba waxaa ugu xun markay dadku ilmaadeer ay yihiin inta iyagu horta iskhilaafaan 24-ka saacadood. Anu maanta waxaan daawaday video nin dadkii hore waxaa la yidhaha Dhulbahantaha ahaa oo magari magaciisa waaba iloobay, oo video soo duubay oo maanta dhinaca wararka aan ka arkay, isagoo ku mucaarada waxaa la yidhaahaa qoladan Khaatumo State, oo waxaan u malaya waa isku qabiil weliba dee, ma garateen? Marka waxa weeyaan anigu waxaan la talinaya Dhulbahantaha, waxaa la yidhaahaa wallaahi arrintani waa arrin xun, waayo ilaayo goormaa la siisanayaa ininka dhexdiinu laftiinu dadka cid kastaba. Maanta waan ognahay Daraawiish waa ahaan jirteen dad sharafta leh bay ahaan jirteen, weligiin waxaa ahaan jirteen waxaa la yidhaahaa ummad Soomaalida jecel, Soomaalinimada jecel, mujaahidiin bay ahaan jirteen. Waxyaabo badan oo dee maanta la xuusayo oo ay ka mid tahay Soomaalinimada maanta ummadaha inaga wara dhexaysa waxay ahaydeen dadkii asaasay. Laakiin dhibta sanadahan qabatay waxa weeyaan ninkii baa kamaradaha saaray. Haddaa Dhulbahanta aad tihiin gudihiisa, nimankan Isaaqu waa wiil iyo abtigii baa isku tihiin, niman inaga fogna maaha. Waxaa la yidhaahaa maanta ininku xataa colaadaas inaga dhexayso ayaa weli isguursadiino oo gabdha kala qabtiino oo caruur iyo abti iyo wiilkii baa isku tihiin. Marka anigu waxaan odhan lahaa Dhulbahaanta dib asku noqdo oo hal gacan a noqdo, hal gacan a noqdo. Haddii kale dee muddo ka bacdii haddaa saas sii wadiin, wallahi annaka un baa nagu soo biiraysiin.
Annaka heerka waxaana gaarsiiyey haddaan anaku Gabooye nahay waa khilaafkana dhex yaala, waa hadduu nin soo hadla nin ka daba shaqaynaya. Waxaa la yidhahaa haddaa heshiis dad lala galo, dad kale ayaa ka baxaya. Dadkii ummaddii Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhani ilaa maanta wayna fahmi laadahay waxaan rabnaa. Marka ummadda Dhulbahante waa dad qaali bay gu yihiin, khaasatan waa nimankii dee anigu taladan waxaan u siinayaa, waayo waa dadkii maanta dhaweed annaka noogu deeqay dhul. Marka xaq iyo waajib bay gu leeyihiin meeshan qaladka ka arko intaan saraaxatan runta aan u sheego. Waxaan odhan lahaa beesha Dhulbahante aad tashato, oo waxaa la yidhaahaa ninkaa Cali Garan aniga shakhsi ahaan dee waa nin doonaya intuu dhiigga joojiyo, oo dee wuu soo daalay. Soomaali buu qabtay, Puntland buu qabtay, meel aanu qaban ma jirto. Carruurtiisina maalin kasta waa la gumaadayaa, dagaal baa ka socda. Waxaa la yidhaahaa dadkii oo dhan horumar bay gaareen, nin kastaba tuuladiisii buu dhistay, jaamacaduu yeeshay, carruurtiisii dhaqaaluu yeeshay, iyaguna meeshii bay soo taagan yihiin. Marka bal isla fadhiisto nimankiinan cuqaasha oo iyagana waxaan jeclahay fariinta inta laga gaarsiiyo iyo nimankooda siyaasadeed ee dee waxaa la yidhaahaa Isaaqii baaba ka yaabay. Dee maantada aan anigu arkayo annakaygii baa ka yaabnay Gabooye haddaan nahay waniyow meel alxamdulilah Ilaahay hub buu siiyey, wuxuu siiyey dhaqaaluu siiyey, waxa ay yani ugu heshiin waayeen. Marka anigu waxaan jeclahay intay heshiiyaan beelaha Isaaqna. Waxaan leeyahay war adeerayaal, ininkuna fitnadda ka joojiya dadkan, oo dee haddaa wax la qaybsanaysin si fiican ula qaybsada oo waadix oo clear ah wixii ula qaybsada. Oo dee ninka waxaa la yidhahaa arkaysiin intuu ummaddan khaatimo inii keenaya waa ninkaa la garab istaaga, nimankan kale solwaalayana bacsada laftooda. Marka aniga taas waa iga talo, waayo meesha Soomaaliya maanta meeshan ka degnaba meel kastaba nabad bay u baahan tahay. Waar intii la silcay waa la silcay, intii la dhintay waa la dhintay, intii gurya gubtay way gubteen, intii carruur soo tahribtay way soo tahribtay. Ma waxaa lagu jirayaa dad ishaysta baa lagu jirayaa, dad ishaysta. Yacni nin baa doonaya Khaliif saa ula heshiiseen buu leeyahay. Waar Khaliif intaa buurtaasuu ku jirayoo waabuu soo degi, ninkaagan dul fadhiyey 24-ka saacadood, dee amood intaa meeshii lagaa qaadayo, dee adiguna waa ka tirsan tahay. Bal horta adiga in adeerkaa ma garatay, bal heshiiya, yaanay lagu qoslin. Haddii kale haddaad si ku soo socotiin, anigu diyaar waan u nahay haddaan ururka GY aan nahay, yaa intaa nagu soo biirtiin maalin ka mid a, laanna annaka waxaa xaggaana gaarsiiyey baan anigu maanta aan u diidsanay intaa nala soo geshiin. Waa taas ayaan kaga baxay nimanka waxaa la yidhaahaa Khaatumo State iyo Somaliland. Waxaa timi waxaa la yidhaahaa alxamdulilah Gabooyaha. Gabooyaha waxaan odhanayaa maanta alxamdulilah meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa la yidhaahaa jeebkiinii baa la sugayaa, degaankii waa la helay, yaa jeebkiinii ayaa la sugayaa intuu gacantaa gelisiin oo aad dhisatiin oo ummaddaa Soomaaliya aad wax la qaybsatiin oo aana cidna kala xigsan, ma garateen? Meel kastana alxamdulilah maanta nimcaa lagu nool yahay, dhallinyar badan oo mutacalimiin baa inoo soo baxay. Waa nin kastaba kor isku qaado oo ma garatay meeshay danteenu ku jirto aan eegano, yaana inako lafteenu noqon ummad la kala xadxadayo. Intiina la kala xadxadayey waana la kala xadxaday, intiina la kala baacsanayey oo kanaa qabiilkan baa tahay oo kanaa filmkan baa tahay. War adigu kalsoono ku noqon gabooynimadaada, ma garateen? Oo waxaa la yidhaahaa jeebkiinu iyo gacantiinu meel keliya, bal kolba meel dhisa. Degaamo waa ku leedihiin Soomaaliya oo tiradaa ka badan iminka alxamdulilah, ma garatay? Iminka dhinaca waqooyi waxaaba leeyahay ilaa iyo laba degmadood waa jirta, dhinaca Etoobiya iminka degmo kalaa ka socota. Waxaa la yidhaahaa Puntland degmada waa ku leedihiin. War kolba bal intaad soo aruursatiin kolba meel dhista, iskuulladiina samaysta. Dadkan iyagii Soomaalida iyagii laftoodii baa is haysta, iyagii baa nin kastaba ka kale uu riixayaa, ma garatay? Markaa dee nin isagu aanu doonayn intuu laftiisa dhaqaaqo, cidna waxba u qabanayso. War maanta xataa degmada degmooyinkaa lagu siiyey beritoole haddaa lagu arki waayo adigoo wax ka dhisanaya amba wax ka samaysanaya, dee adeer waxaa koranaya meesheedan qalad baaban kuu sinay marka hore, waxa iga noo soo celi. Marka waxaa la rabaa taamka intaanay gabooyuhu aanay lugin. Maanta meel fiican bay maraysaa. Shalay tole waxaan u marayaa ilaa degmadii cusbayd waxaa la gaarsiiyey ilaa 60 booydood baa la gaarsiiyey. Dad kuwa jooga Ilaahay addaayo oo waxaa la yidhaahaa gabooyahaas ah ayaa soo qayb garay. Waxaa la sugayaa weli dee masaajidkiina waa la biloobay. Laba degmadooda maanta jirta intayna lafteena isqabsan lahayn oo kan kala xigsan lahayn kan iyo kan, War waxayna aan isku darsanno oo meelaan ka soo wada jeesanno, oo hadhow ininku lafteenu dad aqoon ah, barlamaan saasoo kale oo kaaban oo kooban aan samaysanno, oo waxaa la yidhaahaa dadka mutacalimiinteena aan soo aruursanno, oo dhallinyarteena yareer imika kacaanka ah waxayna aan u dhiibsanno. Yaana wakhtiga la lumin, wakhtigu wuu socdaa. Beritoole hadday sheekada ay dhammaato, adigunbaa dibadda seexan. Maanta ninka shaqaysan waaya beritoole dibadduu jiibsan. Marka dadka qurba joogaan la hadlayaa ee Maraykanka jooga khaas ahaan iyo dhinaca Australia, war Ilaahay hadduu baasaboorena siiyey, hadduu Ilaahayna siiyey nimcad iyo ammaan ku nool yihiin, ay carruurtiina wax dhigtaan, adeer Gabooye a kala dilina, Gabooye a kala qaadina. Ummaddana waa wiil iyo abtigii bay isku tahay, ma garateen? Marka a kala qaadina oo war jeebkiinu ninkii wax u taraya ummaddan u soo daaya, ninku aana qabiil fiirin. War Soomaali ma ku kala saarto, ma kala qaado, ma ku tiraaho wallaahi waxa saasaa tahay, saasaa tahay. Waxay ku aragtaa hal qofay ku aragtaa. Marka mabda'aa ku dhaqaaq, mabda'aa ku dhaqaaq baan leeyahay. Xaggana waxaa soo galay, maasha Allah, Liibaan Shawki, soo dhowow, soo dhowow. Marka waxaan leeyahay nabad a lagu wara shaqeeyo. War adeerayaal, wallaahi waan daanay, annakaygii baa qurbihii ka daanay. War anigu qurbaan ku koray, intaasaan kusoo leekaaday. Waxaa qurbaha 35 sannadood soo joojiyey waa dowlad la'aan, qabyaalad, qurun, ma garatay? Carab baan kusoo bahdilmanay, Yurubtanaan nimi, meel aan wax ka qabanan lalaanahay, xaggan ka soo qabanno noloshaydadii. War alla wara heshiiyo oo labadii isku dhow hal gacan a noqdaan oo qabyaaladda ala iska daayo. Yaa ma garatay? Marka insha Allah ma Gabooye yaa iska saaraya? Waa dad badan baa jira, Sadiiqow, ma garatay? Marka anigu taasaan leeyahay aan inii sheegayaa. Insha Allah waxaan jecelnahay dhinaca Somaliland, nimankaa Khaatime iyo nimankaa Somaliland, Ilaahay intuu nabad oo ay ku waaraan oo Ilaahay qalbigooda isku keeno. Waxaan jecelnahay dhinaca Puntland Ilaahay intuu ka qabto nimanka qarqarxinaya oo biloobay oo nabad ay ku noolaadaan. Waxaan jecelnahay xukuumadda federaaliga ah inay horey u socoto oo hadhow tole insha Allah markay nabad ay noqoto Soomaaliya dhan isku keento. Waxaasoo dhanna waxay u baahan tahay inta lala wada shaqeeyo. War Soomaali baanu waranahay aakhirkii. Cid iska kaalayba gobolkaaga doono waxaad doonaysid, laakiin wixii nabad ah amba wixii qalada meel ku arisid ka hadal oo sheeg. Waayo waxaan carruurtaada ayaa beritoole nolol si fiican say ugu noolaadaan, cuqdad ku jirin, qabyaalad ku jirin, bahdelad ku jirin. We should talk, hadashaa wixii meeshan qalad ka saacda. Adigu cid kaa xigta shakhsi ahaan leena marka wax cad ma jirto, ma garatay? Marka anigu intaasaan kaga baxaya insha Allah. Wallahi ilaa saakan doonita ka hadlo waa aniga fariintaa u dirayna Farmaajo ay laga gaarsiiyo. War adeer, waxaa ka socda meesha ninkaa Khayr lagu haysto, live ana looga soo dhiibo, live live aan daawanno. Waxaa lagu haystaa ninkan, nimankan muushinka ka dhiibay, ma qabyaalad ahaan baa looga dhiibay? Waxay tahay ana loo soo caddeeyo. Ma aha nin iska qaado, nin iska keena, ma garateen? Live ana looga soo duubo waxa laga dacwoonayo, isagoo ka jawaabaya waxyaabaha eedaha lagu haysto. Dimuqraadiya rasmiyaa timaado oo qabyaaladda alla joojiyo. Intaasun baan anigu leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, wajazaakum Allah alf khayr.